Maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe ee Puntland ayaa waxay amare ku soo rogeen gaadiidka bajaajiga ee deegaanadaasi, iyagoo gaadiidkaasuna ay baryahanba ka cabanayeen cadaadis ballaaran oo lagu hayo. Faahfaahinta warkani Siciid Soona oo Garowe ku sugan.
Iyadoo labadii maalmood ee u dambeeyey gaadiida bajaajta yaryar ee ka shaqeeya gudaha magaalada tan Garowe ay cabasho xoogan ka muujinayeen cadaadis dhanka shaqada ah, sida in lagu soo koobay adeegsiga qaybo ka mid ah caasimadda, xarig ay tilmaameen in lagula kacayay wadayaasha bajaajta markaasi wada, ayaa maanta kulan ay wada qaateen maamulka gobolka Nugaalkan degmada iyo inta badan mulkiilayaasha ama darawallada bajaajta waxaa laga soo saaray dhowr qodob oo laysku raacay in lagu wada shaqeeyo markii dambe. Furitaankiisa kulanka oo ka dhacay xarunta gobolka Nugaal waxaa cabashadooda dhiibtay qaar ka mid ah mulkiilayaasha bajaajta, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin sida maamulka dowladda hoose ee degmada Tangarowe ay ula dhaqmaan bajaajta, iyagoona tilmaamay inay bixiyaan canshuurta xaqa loogu leeyahay.
Waxaan leenahay bahalahan in meeshooda iyo siday u shaqaysanayaan loo daayo, because of degmadu canshuur bay ka qaadaa 3 bilood yowmiyan. Marka in la yidhaahdo annagaa ku qoondaynaynaa meesha cagta dhigaysid, dee waxay u muuqanaysaa inay wixii ka torobaan yihiin. Dee wax ka torobaanan annagu ma wadan karno, lilaahi markii loo hadlo. So inay noo caddaysaan rabnaa waxaan ma katrobaanba mise waxaan waa xalaal. Marka waxaan sheegayaa inay qaataan ra'yiga dadka iyo dadweynaha, because of labor force wey dadakan, waa xooggii berri, waa xooggii maanta iyo kii berrito. Marka in lagu xadgudbaba ma ahayn, waqtiga in laga lumiyana ma ahayn. Marka waxaa ugu filan dul dhibaato dee maanta shaqadii laga hakiyey because of A iyo B bay ahaayeen taraha eeda maanta shaqo ma shaqayn.
Midda labaad waxa weeye gaadiidkaas gaadiid dadka u shaqeeya wey dadweynaha waa lagu liibaanay, dadka shacabkaabaa fuulay, danyartii bay u danaysay, magaalada bay kala bixin ku samaysay oo meelo xataa cidiba aysan degteen baa guriga laga dhistay si bajaajta loo soo raaco oo aan cidiba degteenba. Horumar badan bay gaarsiisay saanu anagu aaminsannahay. Dowladdiina waxay leedahay dhibaatay keentay. Hadda walaali hadday dhibaato keentay yaaya soo degin oo hala joojiye. Markay joojiye ilaa wax ka dibadda ka timaadaayo dalka laguma sameeye. Waxa bajaajka bixiya soo deg waa soo dejisaan, dowladdii baa soo dejisay, canshuur bay ka qaateen gudaha. Marka intay maqan tahay oo ay canshuurta xagga jidho lama dacweynayo, markay soo gasho canshuurta laga qaada baa la dacweynayo. Inay soo deg waxaan codsanaynaa hal bajaaj oo dambe inaysan soo degin intaan iyadaa iska dhamaanayso oo iska dhamaanayso.
Xogayaha dowladda hoose Cabdiqafaar Cabdirashiid ayaa dhankiisa warbaahinta waxa uu akhriyey qodobada soo baxay ee ku wajahan gaadiidka yaryar ee ka shaqeeya Garowe, waxaana uu tilmaamay in gaadiidkan yaryar loo ogol yahay shan waddo oo laamiya si gaar ah inay uga shaqeeyaan, sidoo kalena ay xirayaan wadihii lagu qabto bajaajtiisa oo qaad markaasi sida ama kontaroolka ka soo qaadaysa Garowe.
Waxa weeye waxaa laydin ogol yahay waddooyinkii hore waxaan laga bedelmay. Waxaa laydin ogol yahay waddada Shaariqa ama Sheekh Cabdiqaadir saa u taqaanaan ilaa 30-ku meeshu ka bilowda meeshu ku dhammaado. Waddadan Guureeye, waddada Wadajir iyo Waaberi haddii aad ka rakaabsanaysaan oo suuq leedahay waan idiin ogolnay. Shan wadda soo maahan. Waxaan kaloo idiin ogolnahay ayu koorso meel allaala meeshii koorso aad ka heshaan oo aad la aadaysaan. Waxa dhegaysta, koorso meel walba oo koorso aad la aadaysaan waa u fasaxantihiin. Meel laydin leeyahay halkaa ha aadinina iyo halkaa ha marinina ma jiro. Laakiin waxaa intaas waa garteen soo maaha. Waxaa mamnuuca saddex qodob. Qodobka koowaad waa qodobkii hore aan sheegnay oo ah ninkii lagu qabto iyadoo qof dumara horay ay u saaran tahay waa dembiile, waana la ganaaxaya, waana la xiraya. Ninkii lagu qabto asagoo qaad ka soo qaadaya kontaroolka waa dembiile, waana la qabanaya, waana la xiraya. Soo maqli maysaan? Ninkii lagu qabto waddooyin aan ahayn kuwa loo asteeyey in laga rakaabsado inuu ka rakaabsanayo, asaguna waa dembiile, waa la xiraya.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo amarada markaasi ka soo baxay dowladda hoose.
6 sano ka hor buu habaalmariyay markii bajaajtu bilaabatay. Jidka 30-ka muul u ahaa waagaa dhagax buu ahaa, carraa buu ahaa. Haddana laabi baa marayoo xawwa laba seed baad ku maraysa. Waagaa waa ogoleedeen, cabashana ma jirin. Maanta oo laabi noqday oo weliba haddeer au sii fidayo bisha May Oo afdhar waayaala intii buundo la saara uu kan kala ku biirayo oo aad halkiiba tegi doontaan haddii Alla idmo. Waxaa la isagoo kudiya dhabaabaca isla sugo, wakhtigaa sugay, ha ka hormarinina horta. Waxaan ogolahay wixii idin dhibaya inaanu bilaa shuruud idinka dayno. Dadka iyagii baa tihiin, intaasoo baagamuudaa magaalada lama fadhiyeen, burcaduleed baad noqon lahaydeen, soo maa? Arrinkaa waa soo dhaweynaynaa, laakiin idinkuna nala qaato sidaan wanaagga idinla jecel lahay, amarka iyaga inaad fulisaan jeclaada.
Sanadihii dambe gaadiidka yaryar ee bajaajta ah oo kusoo badanaya gudaha magaalada tan Garowe waxaa shaqooyin u abuuray dhalinyaro fara badan oo markii hore shaqo la'aan ahaa. Socosona telefishinka Somali Cable, Garowe.